Raxmaan raxiim. Anigoo waxa weeye afkii nabadoonnada ama khiyaarta anu ku hadlayn baan waxaan rabaa inaan teertireeyo keliya dadkan islaamka inuusan dulmi isugu imaan, wax la siiyey ay waayeen inay isu keentay, madaxdana inaysan u aadanayn. Markaan hawshaa ka sii galo xagga abwaaniinta, marka hore islaam baa nihiyo ehlu tawxiid, marka xiga irxaam wada dhashiyo hooyo ubadkeed, marka xiga axkaam dadiiqaan asley ama axaadiis, intifaac ma qaymaysna iyo shay adduunyaa, aakhare qof aadana mar kale sooma iibsamo, islaax binunaas baa nafluhu ku intifaacaa. Anigoon ilaah caasiyayn aadanana caayin, waxaad naga ilowdeen baa jiro aan ogsoonnahay. Xibintay khiyaartiiyo baxsheen aabbihii qaranku markii nala agmariyey dadkii aaminaad baxe. Abeergeel ninkii hor u qasho hilib ka iifaaday, taayada in lagu aamushaa nooma aadana. Afarta intaan alif ka dayay ogma ka caddeeyey ma ishaaray, badgaabku waa kala iloobaaye. Arki waayey, arki waayey afdheerida Puntland waxaad la aadeen oo arki waayey ilbaxa noorad jira ubaxaad siiseen oo arki waayey ikhyaartii Jubbada ood erey la gaarteen. Afartan ardaal baad umbaad aabbahood tihiin hadday kala ordaan. Anigoo haatan aan gabayada maarata kusii badanay, hadalku wuxuu ku urursan yahay xibintay khiyaartay baxshaan aabbihii qaranku markii nala agmariyo dadka aaminaad bixe bay ku urursan tahay. Marka munaasabadda anigoo maaragtay abwaanadu inay iska ijkaroodaan ma fiicnee, dee wax maqan oo la sheegay iyo dadkaan islaam iyo isu yimid keliya un baan faalaynaya maahane, gabayada dherarkooda dib baa laga geli doona insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta kalena idaacaddaa lagu casuumi doonaa insha Allah si ay u dhammaystiraan.